Allahu akbar, guriga gobanimo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa faras magaalaha magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sidaad u jeedaan, geesiyada ciidanka deegaanka, kuwa xoogga dalka, shacabka qaybahooda kala duwan ayaa isugu soo baxay magaalada, ayagoo ku faraxsan guushii taariikhda ahayd, jabka iyo khasaarada la gaarsiiyey kooxda canaasiirta argagixisada ee Shabaab ee xalay weerar gaadmo ah lagula qaaday deegaanka Dumaya oo dhowr iyo 50 kilomitir ka dhaca miyiga magaalada Xaradheere. Geesiyada deegaanka ayaa howlgal qorshaysan xalay ku qaaday Dumay, iyaga oo jab iyo khasaare xooggan gaarsiiyey kooxdii argagixisada ahayd. Tobaneeyo Shabaab ah ayaa halkaasi lagu dilay, hub ayaana laga soo furtay, iyagoo geesiyadu deegaankuna ay hubkii halkan ay ku soo bandhigayaan. Shir jaraa'id oo u dhan yihiin saraakiisha ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo midaysan ayaa halkan ku soo bandhigaya qoryihii laga soo qaatay canaasiirta argagixisada ee Shabaab.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa ku mahadsan howlgal xalay aan ku guulaysanay oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda deegaanka. Howlgalkaas oo qoryahan hadda hortana ka muuqda lagu soo furtay, khawaarijtiina lagu gaarsiiyey dhaawac iyo dhimasho xoog badan. Dhimashadoodu waxay maraysaa lix nin, laba garaabitaana waa jirtaa iyadana. Qoryahanna waa laga soo furtay. Alxamdulilaah, hawshaas sidii loogu talagalay ayay u dhacday. Howlgal barakaysan ayuu ahaa. Runtii waxaan aad u ammaanayaa geesiyaasha macawisleyda oo ayagu mar kasta ugaarashada khawaarijta aad ugu firfircoon. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nimankaas niman sii dabar go'ayo waaye, geedkay galaanba waa lagu galaa, waxaa sugtaanna waa madaxyadooda, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, Ilaah baa mahad iska leh namakaniyey guushaan aan gaarnay. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad u mahad celinaa geesiyaasha macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka guushan faraha badan gaaray. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidan deegaan ah, niman maaragtay sheeg ah mujaahidiinah oo in badan shaqo badan ka qabtay, oo kuwa ka horreeyey oo amiiro ahay oo madaxii afjarka ahaa soo qaarujiyey. Marka waxaan leeyahay mahad idiin sugnaato, amaalkiinana waxa waaye hadde waa la gudi doonaa. Marka waxaan hadda ku soo bandhignay meeshan qoryahan aa ujeedaan oo meesha ka muuqda. Howlgalkaasuna wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dumaaye oo qiyaas ahaan u jira degmada Xaradheere 60 kilomitir. Si nabada ayuu ku dhacay. Hawshaasoo maaragtay sheeg jab badan iyo amiiro iyo amiirkii lagu soo qaarujiyey degmadaas u qaabishanay kooxda khawaarijta.
Xarardheere waa magaalo ku suntan daadinta dhiigga khawaarijta. Wadajirka wada shaqaynta shacabka, geesiyada xoogga dalka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka degmada. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyada deegaanka oo markasta wada jira waxay taariikh lama ilaawaana gobolka Mudug ay ugu dhigayaan argagixisada. Har iyo habeen ayay baacsi ugu jiraan. Tani waa taariikh kaleeta ay qorayso magaalada Xarardheere. Gobolkii Shabaab waa uu dhacay, waa uu daatay, marba haddii deegaano 50 iyo dhowr kilomitir u jira magaalada Xarardheere ay ku sii fidayaan kuwa deegaanka iyo xoogga dalka.
Maxmed Danjir, warbaahinta ciidamada qalabka sida, magaalada Xarardheere.